Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, akhyaartayna la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi oo iminkaba aad daawanaysaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya inta uu hawada ku jiro anigoo ah Maxamed Cibaare Diiriye, hadduu Allaha awooda la yihahdo. Doorashada ka socota Soomaaliya ee dhinaca golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa iminka ku dhow gabagabo. Hase haatee meelaha qaarkood weli waxaa ka taagan murano iyo khilaafyo kala duwan oo ku aadan hanaankii ay doorasho uga dhici lahayd. Waa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sidoo kalena ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo murankeeduna uu ahaa mid soo bilowday muddo aada u dheer, islamarkaana arrimo badan lagaga tashanayo tan iyo intii ay socdeen shirarkii ka socday magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo kamid a gudaha waddanka Soomaaliya oo ay kamid tahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Uma muuqato ilaa iyo iminka in Garbaharey xal laga gaaray. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble guddi uu u magacaabay in iyaduna warbixin ay kasoo saaraan hanaanka ugu habboon ee doorasho loogu qaban kara magaalada Garbaharey, kadib markii golaha fulinta iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Jubbaland iyagu ay sheegaan in dib looga fiirsado, ayaysan iyaguna u suuroobin inay gaaraan magaalada Garbaharey. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Boologareed isaguna uu shaaca ka qaaday in guddigaasi iyaguna aysan ku qanacsanayn, iyadoo loo arkayay siyaasiyiinta reer Gedo in iyagu laf ahaantoodu guddigaasi si sax ah aysan ula shaqaynin, aysanna u suuroobin inay ka degaan magaalada Garbaharey si iyaguna xogihii la rabay ay usoo ururiyaan. Haddaba arrintaas ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo, meesha ay salka ku hayso iyo weliba sidoo kale in doorashada guud ee waddanka lasoo gabagabeeyo 15-ka markaasi March, oo iyaduna aysan suuragal ahayn, iyadoo qaar ka tirsan kuraas kala duwanna markaasi la doortay, magaalada Garbahareyna ay weli xaalkeedu sidaa yahay. Garbaharey maxay u muuqataa in laga gudbi karo mase in markaasi kuraasta laga wareejin karo oo meel kale loo wareejin karo? Dhammaan arrimahaasi kuwo kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa marti iigu ah Muuse Sheekh Cumar oo isagu horey uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale waa guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran ee isaguna xisbi siyaasadeedka Soomaaliya, waana musharax madaxweyne oo markaasi ka tirsan musharaxiinta madaxweyne ee markaasi iminka dooneysa xilka madaxweynenimo ee gudaha waddanka Soomaaliya. Muuse sidoo kale waa samafale markaasi horey uga soo shaqeeyay arrimo fara badan oo iyaguna gudaha waddanka ka tirsan, gaar ahaana gobolka Gedo, oo markaasi isagu uu ay kamid ahaayeen daryeelinta dadka markaasi taagta daran oo markaasi in badan isagu lafahantiisa uu garab istaagay. Qaybahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkaiga kusoo qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawo, mudane Muuse Sheekh Cumar.
Waa dhowahay.
Waa yahay. Waxaad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka ka jirta. Waxaa la yidhi doorashada ha lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha March oo la joogo, oo iyaduna iminka aysan u muuqanin in sidii la rabay ay usoo gabagaboobayso. Muddadii la qabtay waa markii labaad ee dib looga dhacayo. Waxaa ka horreysay 25-kii Februaayo oo iyaduna golaha wadatashiga qaran ay ka fadhiisteen, deedna la yidhi shan iyo ha lasoo gabagabeeyo 10-ka March. Maxaa isbedelay? Maxaase iminka xigi doona?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ku salaamaya Maxamed Cibaar Diiriye. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ama dhegeysanayana sidoo kale aad iyo aad baan u salaamayaa. Aan ku sax marka ugu horeyso, anigu waxaan ahay musharax xildhibaan, hadda ma ahi musharax madaxweyne. Runtii arrinta aad ka hadashay ee ah in maarata doorashada ay maarata waqtiga xaadirka ah ee kusoo gaboobi karto, su-aasha ah waxaan isleeyahay, waxaan ku rahday maya. Sababto ah waxa weeyaan wacyiga iyo xaaladda dhabta ah ee maaragtay deegaan doorashada labaad ee maaragtay Jubbaland marnaba suurtagal ma aha. Sababtuna waxa weeyaan, maxaan ku rahday, marxaladaha iyo maaragtay caqabadaha ku xeeran ee deegaan doorashadaas ayaa ah mid mar haba yaraatee aanan laga gudbi karin, taasoo maaragtay salka ku haysa, maxaan ku rahday, wacyiga maantadan uu ku sugaya gobolka Gedo. Taasoona isleeyahay, maxaan ku rahdaa, haba yaraatee inaysan suurtagal ahayn in maaragtay lagu qabto doorasho.
Waa hagaag. Waxaad ka shanqarisay arrinta gobolka Gedo. Caqabada ugu badan ee maanta taaganna waa gobolkaasi. Muuse, markaad dhex gasho si guud gobolka Gedo, aadna u kuur gasho xaaladiisa, xaggay salka ku haysaa?
Runtii Maxamedow, gobolka Gedo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa ay salka ku hayso intaanan gelin, waxaan rabaa in horta ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa aan maaragtay usii jeediyo baaq ee maaragtay ku wajahan xaaladda humanitarian crisiska iyo abaaraha uu ku maaragtay ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo aan isleeyahay waxaa isugu darsamay abaaro iyo colaado iyo, maxaan ku rahdaye, crisis kale oo dhinaca political crisiska ama maaragtay shaqaaqooyin la xiriira siyaasadda, oo aan isleeyahay waxay uga sii dartay dadkii maaragtay kusoo barakacay iyo kuwii sii joogay ee ku noolaa gobolka Gedo.
Insha Allahu tacaala, arrintaas iyada waxaan halkan aan jeclaan lahaa inaan maaragtay baaq usoo jeediyo dhammaan maaragtay daneeyaasha ee Soomaaliya iyo hay-adaha ee humanitarianka ka shaqeeya inay maaragtay saaciideeyaan dadka reer Gedo oo iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland, oo aan isleeyahay abaar daba dheeraatay ayaa ku habsatay, waxaana usii raacday maamul xumo baahsan iyo cadaalad darro fara badan oo systemka meesha ka taliya ay maaragtay ay sabab u yihiin, taasoo haddii kusii jiraan aan isleeyahay maaragtay masiibo bini-aadinimo ayaa ka dhici doonto. Marka arrintaas iyada waxaan jeclaa inaan maaragtay aan sii horumarsado inay dadku maaragtay baahi fara badan ay qabaan, biyo la-aan fara badan ay jiraan, webiyadu ay gureen oo haba yaraatee maxaan ku rahday webigii maaragtay Daawo iyo kii kaleba ay qalaleen. Marka arrintaas iyada maaragtay masiibo ba-an baa ka jirta gobolka Gedo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqo in maaragtay si deg deg ah maaragtay loogu gurmado. Qodobka kale oo maaragtay su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan gobolka Gedo laga bilaabo xilligii uu madaxweynihii waqtigiis uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka qabtay, maamul si toos ah asaga hoos tago oo maaragtay hay-adda NISA ee maxaan ku rahday ay maaragtay ay hogaamiso ayaa gobolka qabsaday. Maamul bay ayagu u samaysteen, rag maaragtay horjoogayaal u ah oo gate keepers aan anigu u aqaano, dadka ayaga oo canshuurta u aruuriya, islamarkaa ayadana maaragtay wax loogu tilmaamay inay maaragtay maamul ay yihiin meesha loo geystay. Dadkaasoo haba yaraatee rabitaanka shacabka iyo qabaa'ilka reer Gedo midna aanan meesha ku joogin, lakiin xoog ku joogay ilaa ay haddana ku joogo, isla markaana aan haysan wax sharciyad ah oo legitimacy ah oo ay ku yidhaahdaan gobolka Gedo annagaa ka talina. Marka arrintaas waxay noqotay arrinta ay dadka reer Gedoodka ah haba yaraatee ay ka biyadiisan yihiin. Haba yaraatee anigu ka shaksiya ahaana aanan ogoleyn in loogu yeero dadkaas ayaga ah maamul, sababtoo ah waa dad maxaan ku rahdaa dadka la korgeeyey, maxaa lagu dul magacaawday, isla markaana danta loo geeyay ay tahay keliya in dana siyaasadeed lagu gaaro.
Waad mahadsan tahay, mudane Sheekh Muuse Sheekh Cumar. Arrintan iminka ma soo bilaabanin gobolka xaaladiisa ah. Siyaasi baa tahay, xildhibaan baad horey usoo ahayd. 5 sano oo hadda madaxweyne Farmaajo uu weli xilka hayo ayaa arrintaas soo socotay. Shantaas sano kama aydan hadlin. Miyaad ka indhasaabanaysa inaydan ogeyn, mase haddeer ay idinku soo dhacdo arrintaas ayada aad garateen in gobolka maamulkiisa iyo sida hadda adigu aad sheegtay dad albaabada ilaaliyo sidaad kusoo qaada ama waardiyaal aad u dhigtay hadalkaaga ah, miyaad hadda xasuusatay?
Runtii Maxamedow, 5-tii sano ee lasoo dhaafay intaas waa dadku waa cabanayeen, waa aad iyo aad baa maaragtay looga cabanayay in maamulka iyo dadka talada meesha ka jirta ee Jubbaland, maxaan ku rahdaa, loo madax baneeyo taladeeda, aanan federaalku ay ka daayaan faragelinta. Maxaan ku rahdaye, dadka deegaanka gobolka Gedo jooga waxay hoos tagaan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland iyo shacabka waxay doonaan waa kala taban karaan.
Aad iyo aad.
Wixii nidaam ah oo ayaga ka dhexeeya oo maxaan ku rahdaye caqabaad aana ayagaa saxanayo. Marka waxay ahayd Jubbaland in loo madax baneeyo talada reer Gadoodka.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa inay NISA kusoo duushay gobolka Gedo, maamul maxaan ku rahdaa iyada jaabkeeda ama rag meesha iyada u jooga ay geysatay, canshuurta u aruuriyaan, maxaan ku rahdaa, dakhliga kasoo baxana uusan noqonin dakhli dib ugu noqdo shacabkii reer Gedo oo meelo kale lala aado. Marka arrintaas iyada waxay noqotay arrin lagu daba dheeraatay oo 5 sano dadkaasi maaragtay la torjargaraynayay, dhibaato lagu haystay, lagu dulhayay, maamul ay raalli ka ahayn, isla markaa ayadana Jubbaland laga shaqaynayay in gobolka Gedo laga madax baneeyo.
Waad mahadsan tahay. Shantaas sana maxaad uga hadli weydeen oo idin aamusiyey, mase haddaad ogaateen ood ku baraarugteen inayse gobolka kusoo duushay?
Shanta sanaba waa ka hadlaynay xaaladan, maxaan ku rahdaa, meel walba iyo gobol baan uga hadlaynay in maxaan ku rahdaa waxa ay uu samaynayo, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa ee ka wadaan gobolka Gedo inaysan sax ahayn, in maaragtay laga shaqaynayay in gobolka Gedo laga dhigo gobol ka madax banaan Jubbaland, taasoo marnaba annaga aanan noo cuntamaynin, isla markaa ayadana aysan jirin meel kaloon aadayno, sababto anagu federaal baynu nahay, waxaanu nahay gobol ka tirsan, maxaan ku rahdaa, saddexda gobol ee Jubbaland.
Aad iyo aad.
Marka gobolka annaga meel la wada annaga maba ama ay nimankaasi u wadeen ilaa iyo hadda. Waa arrinta shacabka reer Gedo la doonaya inay fahmaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka shanqarisay in la doonayay in gobolka Gedo laga madax baneeyo saddexda gobol ee ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland. Yaa waday arrintaasi? Xaggeese lagu caddeeyey in Gedo la doonayay in laga gooyo Jubbaland oo maamul madax banaan laga dhigo?
Arrintaas iyada waa arrin waadax ah. Marka gobolka deegaanada Jubbooyinka lagu soo duulay oo ciidan haba yaraatee aanan ka amar qaadanin maamul goboleedka Jubbaland la geeyey, ciidankii Jubbaland iyo maamulkii Jubbaland lagu duulay oo maxaa ku weerar lagu qaaday oo dhaawac iyo dil iyo barakac lagu sameeyey deegaanadii Daawo ee nabadda ahaa, isla marka ayadana meesha laga samaystay maamul kumeel gaar ah oo waxaan rabaa meesha u ilaaliya nimanka Villa Soomaaliya jooga ee uu hogaaminayo, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isla markaa ayadana uu noqday gobolka Gedo gobol si toosa u hoos tago, maxaan ku rahdaa, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa noo muuqatay in gobolka Gedo haba yaraatee aan loo laga rabin inuu sii ahaado gobol hoos tago, Maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad iyo aad.
Arrintaas iyadoo aan aaminsannahay waxa maanta dhacay, doorashada dib u dhigay, maxaan ku rahdaa, gobolkanaga uu humanitarian supportkii iyo beesha caalamka ay u gurman lahayd, inuu gobolkanaga uu noqdo gobol dhex ku bari ah oo haba yaraatee maamul la aqoonsan yahay, hay-adaha international community-ga iyo hay-adaha samafalka ay toos u hoos tagaan, haba yaraatee gobolkanaga unusan yeelo dalkan, dadkanaga ay noqdaan dad maaragtay la tacaamulayo abaaro iyo barakac iyo colaado iyo cadaalad darro maaragtay gacanta ay kula jirto inuu noqdo gobol. Aad baan ugu xunaa arrintaas iyada.
Waad mahadsan tahay, mudane Muuse Sheekh Cumar. Gobolkii Gedo sidaad soo hadal qaaday, waxaa la geeyey ciidamo ka socda dhinaca dowladda. Gedo keliya kuma ekayn, waxaa la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo Hirshabelle ka tirsan. Waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo iyaduna maamulka Galmudug xarun u ah, markaasi oo Galmudug markaasi iyadoo laftigeeda ay ka shaqeyso. Waxaa jira maamul goboleedyo kale oo ay kamid yihiin magaalada Baydhabo oo iyaguna sidoo kale ciidamadaasi la geeyey, oo sidoo kale iyaduna xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Gedo maxay kaga duwan yihiin ciidamadaasi iyaga oo dowladdu ay lahayd ee la qaadayay maalinba meel la geynayay, iyaguna halkaasi ammaan bay sugayaan sida dowladdu ay ku sheegtay loo geynayay? Maxay kaga duwan yihiin iyagu? Miyaysan xaq u lahayn dowladdu laftirkeeda in ciidamadeeda qaran hadba meesha ay rabto ay u dirsan karto?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa horta su-aashaas inaad weydiisid wasiirka gaashaandhigga, maxaan ku rahdaye, asaga ciidamadan la daabulayo maalin walbaba oo hadba magaalo inta la geeyo lagu qabsanayo, maxaan ku rahdaye, inaad horta wasiirka gaashaandhigga su-aashaas inaad weydiiso, maxaan ku rahdaa, Jeneraal Odowaa, oo aad tirahdo ciidamadan maalin walba meel laga dejinayo oo dowlad dhisan iyo deegaan dhisan lagu qabsanayo, maxaa ka ogtahay in la dhaho?
Aad iyo
Yaa miisaaniyadooda bixiyo? Diyaaradaha lagu qaadayo, maxaan ku rahdaye, iyo agabkan kale ee lagu daldalayo, miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga ma ku jirtaa mase waa miisaaniyad ka baxsan? Arrimahaas waxaan jeclaan lahaa inaad horta wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka ay qusayso horta aa weydiisid.
Aad iyo aad.
Midda annaga ay qusayso waxaa weeyaan, waan rabaa inaan kaaga jawaabo, haddii ciidamada la geeyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo meel kasta oo ka baxsan, maxaan ku rahdaye, nidaamka caadiga ah ee, maxaan ku rahdaye, federaalka, waxaan aaminsanahay inay ahaayeen kuwo lagu carqaladaynayay deganaanshaha iyo, maxaan ku rahdaye, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waxaa kaloo aan aaminsanahay haddii aadeen Beledweyne in, maxaan ku rahdaye, ujeedadu ay ahayd in kuraas lagu soo boobo. Haddii Gada la geeyana, ujeedada waxaa ahaa in lagu qabsado deegaan Jubbaland hoos yimaado, isla markaa ayadana laga madax baneeyo, canshuuraheeda iyo dhaqaalaha kasoo gelaya iyo xildhibaanada kasoo bixi doonana lagu boobo. Annagu taasaan ka aaminsannahay, sababtoo ah waxaa weeyaan waxa sawirka keliya ee noo muuqanaya ee ka jira meesha ayaa wuxuu yahay ciidanka meesha jooga in aysan ku joogin rabitaanka shacabka reer Gadoodka, isla markaana aysan ku joogin mandate Jubbaland ka yimid. Kuwii Jubbaland ka tirsanaa ay soo magacaawday ee meesha joogay waa kuwa meesha laga ceeriyey.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas iyada marka waxaan qabaa inaysan aad iyo aad ay u kala fog yihiin systemka, maxaan ku rahdaa, ee meesha ku joogaan inuu yahay mid qalad ah. Dee ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaana ka doodaya oo balahaba ciidanka la geeyey Beledweyne waxba kama ogin. The same, maxaan ku rahdaa, example ama tusaale lamid ah buu noo ahaa kan Gadana inuu, maxaan ku rahdaa, ahaa mid maaragtay loo daabulay meeshaas iyadaa si loogu gaaro dana siyaasadeed.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo dhisidii Jubbaland ma jirin qanaaco ku aadan iyo isfahan u dhexeeya dadka gobolka Gedo degan iyo maamulka Jubbaland intiisa kale. Waxaad la socotaa in markii hore xitaa ay qayba ahaan u kala go'naayeen xilligii madaxweyne Axmed Madoobe uu tegayay isaga laftigiisa qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow iyo Luuq oo kale isaguna u lugta mariyay. Qaybahaas laftirkooda way kala go'naayeen. Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, miyaysan habbooneyn in xilligaa iyada ah lasoo bilaabo dib u heshiisiin sax ana laga sameeyo gobolka Gedo, is ogolna laga dhiga maamulka intiisa kale?
Aad iyo aad baan umahadsantay, Maxamed Cumar. Runtii arrintaas iyada waxaan kamid ahaa raggii ugu horreeyey ee maaragtay dowlad dhiska iyo, maxaan ku rahday, wadajirka dowlad goboleedka Jubbaland rag kasoo shaqeeyey, anagoo weliba xildhibaan federaal ah, in badan kuna noqday gobolka Gedo, Kismaayo ku noqday, xiliyo badan oo ay dadku, maxaan ku rahdaa, dib u heshiisiin u baahnaayeen oo aan waqti badan gelinay, colaado badan ay jireen oo maaragtay inay dadku nabad lagu soo dabaalo een uga qayb qaadan waa jirtay. Dhibaatada ugu daran een haysato annaga reer Gedo haddayna waxay tahay faragelinta nooga imaanayso hay-adaha dowladda federaalka oo uu kow ka ahaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynayaashii waddanka soo maray iyo ra-iisul wasaarayaashii qaar ka mid ah oo haba yaraatee doonayay in, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo lagu pressure gareeyo Jubbaland. Arrintaas iyadoo aan aaminsanahay haddii faragelinta ay ka daan lahaayeen oo, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland mar la cunuqabateeyo, mar ciidamo lagu soo daabulo, mar, maxaan ku rahdaa, maamulka Jubbaland ka imaanaya mid kasoo horjeedo inta laga dhiso, arrintaas iyada waxay jaaniska u diiday oo fursad haba yaraatee loo diiday dowlad goboleedka Jubbaland in ay si dhab ah u maamulaan gobolka Gedo. Taasoon aaminsanahay haddii faragelinta ay laga dayn lahaa in maaragtay shacabka iyo dadka degan reer gobolka Gedo ay fursad badan u heli lahaayeen dhinaca horumarka, mashaariic badan oo hadda baaqatay oo holdi ku jirto oo, maxaan ku rahdaye, hay-adihii maalgelin lahaa ee gobolka Gedo ku maalgelin lahaa baa ilaa hadda maaragtay istaag ah oo joogsaday.
Sababta loo joojiyana waxaa waaye maamulka gobolka Gedo ka jira ayaa waxaa waaye iyo dadka meesha jooga ayaa waxay tahay dad aan legitimacy, sharciyad aanan haysanin, isla markaana aan awood u lahayn inay, maxaan ku rahdaa, ku matalaan gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waay, dowladda iminka taagan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ka hor arrintan way soo taagnayd. Maxay kaga duwan tahay kuwii ku horreeyay tan maanta taagan?
Waxaa xasuus mudan xilliga anagu aan baarlamaanka ku jirnay 2013 14, the same problem baa jiray. Problemka mid lamid aha jiray. Waxaa xasuus mudan in, maxaan ku rahdaa, dhinaca Jubbaland barasab laga soo magacaabay, dhinaca kalena dowladda federaalka iyo, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaare markaa joogay inuu asagana u magacaabay, maxaan ku rahdaa, barasab, maxaan ku rahdaa, kusugnaa markaa iyada Garbahaarey. Ciidama ayaa dhinaca laga abaabulaya, dhinaca kalena ciidamaha laga abaabulaya. Wax dhibaatada ugu daran ee reer Gedoodka haysata ayaa waxay tahay faragelinta federaalka.
Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar. 2013, 2014 baad ka sheekeynaysaa problemka maanta taagan mid lamida inuu taagnaa.
Si fiican.
Haddana eedeeda hadda waxaad saarinaysaan dowladda iminka xilka kasii dhammaanayo, iyadoo laftigeeda oo aad leedihiin iyadaa ragaadisay oo cunaqabataysay oo halkaa dhigtay gobolkii. Sidee bay isu qabanaysaa marka? Maxaase diidanaa in xilligaa iyada ah wixii aad xalin weydeen maanta la yirahdo waa la xalinayaayo, weli iminkan la daba rogrogay?
Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay dowladda federaalka oo inaysan faham buuxa ka haysanin nidaamka federaalka ah.
Si wanaagsan.
Dowladda, maxaan ku rahdaa, federaalka waxaa laga rabaa inay empower garayso oo ay, maxaan ku rahdaye, dhisto kaabayaasha horumarinta iyo dowladnimada dowlad goboleedyada, ee maaha inay intay duulaan kusoo qaado ee midba mar lagado oo midba mar ay torjargaraysa maaha. Hadda waxaa ka dhawaajinaysa in ciidamo badan ku duuleen dowlad goboleedyo, ujeedooyin kastaa loo geysto. Annaguna mid lamida ayaa had iyo jeerna haysato. Wixii marka jiray 2013 14 inay maanta jiraan waxaa sabab u ah in, maxaan ku rahdaa, weli uu sii shaqaynayo rabitaanka ah in la muquuniyo hanaanka federal, in la curyaamiyo hanaanka federaalka ah, isla markaana dowlad goboleedyada la toorjargareeyo oo waxa ay dowladda federaalku ay doonayso ay ka fushisto dowlad goboleed kasta. Taasoon u arkayno waxa maanta Gedo ka jira, doorashada dib u dhigay, shacabka reer Gedo ay, maxaan ku rahdaa, abaaraha iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo maamul xumada ay maaragtay ula silcayaan, inay sabab u tahay waxa ka imaanaya Villa Soomaaliya, oo had iyo jeer aan dareemayno in haddii laga daayo dhibaatooyinka noocaas oo faragelinta in la heli lahaa Jubbaland, maxaan ku rahdaa, nabdoon, la dirirtay Al-Shabaab, dadkoodu ay, maxaan ku rahdaa, ay midoobeen, resourcekii iyo, maxaan ku rahdaa, deeqihii loogu talagalayna ay soo gaaraan.
Waad mahadsantahay, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar. Dhibaatada iminka aad ka dhawaajinayso waxaa idinla wadaagay ama idinkagu horreeyay maamulo hore. Aan kasoo bilowna Koonfur Galbeed. Waxaad la socotaa magaalada Baydhabo in dad lagu laayay, madaxweyne Laftagareen uu xilkii qabtay, siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeedna ay ka shaqeeyeen in nabad lagu soo dabaalo, iminkana ay ku wada shaqeynayaan nabadii, doorashadana uu ka mid yahay gobolada hormuudka u ah gabagabeynteeda. Waxaad la socotaa Hirshabeelle xaaladii ka taagneyd, siyaasiyiinta Hirshabeelle inay ka shaqeeyeen iyaguna in madaxweyne Cali Guudlaawe la geeyo ugu dambeyn Beledweyne si doorasho iyo nidaam hana markaasi la isla ogol yahay ay doorasho kaga dhacdo iyaduna magaalada Beledweyne, oo sidoo kale dadkii xal laga gaaray. Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, miyaana idiin muuqanin siyaasiyiintiinii kasoo jeeday gobolka Gedo inaad gabteen kaalintii aad ku lahaydeen shacabka, aadna ku matalayseen inaad ka dhex shaqaysaan dowladdii dhexeeda iyo maamulka Jubbaland?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdiriye. Runtii arrintaasi waxa ay salka ku haysaa marka xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ee heer federaal ku matalayo, odayaasha dhaqanka, ee qeybaha bulshada, marka ay jirto isku halleyn ay ku qabaan in dowladdii heer federaal iyo golayaasheedii ay, maxaan ku dhahdaa, baahida ay u qabeen ay ka helayaan, ayay shacabku muujin karaan kalsooni ay, maxaan ku rahdaa, marka iyada ah waxa ay ayagu markaa iyada doonayaan ay, maxaan ku rahdaa, ay kala hadlaan dowladdii. Laakiin dowlad kusoo daabulaysa ciidan oo, maxaan ku rahdaa, maamul haba yaraatee dulka keen ah oo top down aad dusha uga keenayso oo shacabkii ku wacyigelinayso in laga go'o dowlad goboleedka Jubbaland, oo colaadda hadda ka dhacday ee soo noqonaysay oo lagu baaba'ay oo dadku ku barakaceen ee, maxaan ku rahdaa, ay sabab u ahayd, maxaan ku rahdaa, Villa Soomaaliya, haba yaraatee nooma muuqanayso in, maxaan ku rahdaa, meeshaas iyada uu wanaag ka soo noqdo. Marka shacabka reer Jubbaland loo diido diyaaradihii inay aadaan oo, maxaan ku rahdaa, meel walbaba laga go'doomiyey oo hay'ada samafal ay tegi karin, nin xildhibaan ahoo ama mar hore ha joogo ama mar dambe hala keene wax uu ka tari karaya haba yaraatee inaysan jirin baan aaminsanahay. Meeshana waxay noqotay xero u xiran dad gaar ah oo waxa ay rabaan ay ka sameeyaan, dadka ay ku torjargareeyaan, ciday rabaan ay garoomada ka celiyaan, siyaasiga ay rabaan ay, maxaan ku rahdaa, ku naasnuujiyaan. Gobolka Gedo marka waa gobol la haysto oo aan haba yaraatee xor u ahayn dadkii iska lahaa. Maantana waxaa weeyaan waxaan xoogaal u nahay haddaa masiirkii 16-ka kursi oo annagu aynu lahayn oo reer Gedoodka aynu lahayn in xildhibaano Galmudug laga soo doortay taladeeda wax laga weydiinayo, oo aniga oo xildhibaan Muuse ah oo kursigayga uu yaallo, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, in saaka inaan xildhibaan noqday inaana noqonin ay ku xiran tahay xildhibaano, maxaan ku rahdaa, laga soo doortay Galmudug.
Marka anagu waxaan nahay dad hostage loo haysto, maxaan ku rahaa, masaalix gaar ahna laga dhex raadinayo. Marka taasna waxaa aqbali karna ma aha.
Kaalinta adinku aad ku lahaydeen inaad ka gabteen, waxaa la yidhahda inaad siyaasadda gobolkiina dhaqaajisaan ood adigu qayb ka tahay, mas-uuliyaddeeda ma qaadanaysaan?
Ma qaadi karna arrintaas. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya, maxaan ku rahdaye, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa qaadayo, waana lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay Muuse, maxaad marka dadka u hogaaminaysaan? Maxaa la idiin soo doortay? Maxaadse dadka iminka inta isu qaban qaabiseen aad u leedihiin waan hogaaminaynaa, haddaydan qaadi karin mas-uuliyaddii la idinkaga baahnaa oo aydan dadka adinku hormuud u noqon karin?
Maxamed Cibaar, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo hal qodob. Aniga iyo adiga waxaan kasoo jeednaa gobolka Gedo. Wax micnaa nooma keenaysa inaan shacabka naga aan abaabulno, aan qoryaha qaata iska celiya dadka ay kusoo duulay. Annagu waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, peaceful solution baan u baahannahay, xal nabadeed oo dadkanaga ayagoonan wax dhibaato ah la gelinin, dhiig uusan daadanin, la barakicinin, in si nabdoon dadka iyagu ay xorriyad u helaan, ay ku go'aamin karaan masiirkooda.
Yaa keenaya marka? Haddii siyaasiyiintu ay keeni lahaayeen oo iyagoo hormuud ay u yihiin, sababta hor sida saxdaan ognahay, siyaasi baa siyaasi arka. Dadkan shacabka inta baxaan siyaasi ma arki karaan, madaxweyne ma arki karaan, kan Jubbaland baysan arki karin, kii qaran baysan arki karin, waxaysan arki karin wasiir baysan arki karin. Dadka u kala dabqaada soo adinka maaha, Muuse Cumar?
Maxamed Cibaaro, waxaan rabaa inaan kuu sheego, weli miyaad aragtay xildhibaano inta isu imaado, maxaan ku rahday, la siinaya accesska ay u baahnaayeen inay ka arramiyaan, maxaan ku rahday, deegaanka iyo deegaan doorashooyinka ay kasoo jeedeen? Dhammaan 275-ta xildhibaan ee lasoo maray waxay ahaayeen xildhibaano, maxaan ku rahday, meel ku xaraysan bay ahaayeen. Weligood aanan, maxaan ku rahday, aanan matalaad rasmi aan la imaanin, deegaan doorasho aanan booqanin, budget aanan la siinin, haba yaraatee qaabka ay dowladda ku dhaqmaysay hal maalin aan, maxaan ku rahday, barnaamij, maxaan ku rahday, ay ku saxayaan oo, maxaan ku rahdaa, oversight ah aanan, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka aanan keenin ama aan idaacadaha uga hadlin. Marka waxaad ka hadlaysaa xildhibaano, maxaan ku rahday, meel ku xaraysnaa oo la toorjargaraynayay oo xuquuq iyo, maxaan ku rahdaa, xorriyad midnaba aanan haysanin baa, maxaan ku rahday, kuwaasay kamid ahaayeen xildhibaanada gobolka Gedo.
Waad mahadsan tahay. Jubbaland iyo dadka Gedo khilaafka ka dhexeeya hadda ma soo bilaabanin. Adiga Muuse Sheekh Cumarana waxaad noo sheegaysaa hadda in la haysta dadka gobolka Gedo oo ciidan lagu qabsaday oo dowladda dhexe ay ku qabsatay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, goormuu soo bilowda khilaafka ka dhexeeya dadka shacabka Gedo iyo maamulka Jubbaland qaybtiisa kale oo madaxweyne Axmed Madoobe hormuudka u yahay?
Waxaan rabaa, arrintaas iyadaa waxay soo bilaabatay waqti dheer.
Aad iyo aad.
Dowladihii isa soo, maxaan ku rahdaye, marmarayay oo, maxaan ku rahdaye, life ba dowladihii waktiga soo maray ama, maxaan ku rahdaye, isbebedelayo o dhan waxay sabab u ahaayeen in, maxaan ku rahdaye, xaaladda iyada ah ee, maxaan ku rahdaye, hadba ay mar xukuumadda markaa imaado ay la jaan qaadaysa. Waxaa xasuus mudan marka in aan maarata kuu sheego in barnaamijka maanta taagan uu yahay barnaamij hore u jiray, laakiin caqabadaha maanta jira wuxuu ka culays badan yahay kuwii hore u jiray. Sababto ah waxaa weeyaan, xukuumaddan hadda jirto waxay rabtaa inay wax ku saxdo xoog. Marka hawada lagaa curyaamiyo oo hawada o dhan la dhaho wax geli kara ma laha, oo qof umushii iyo qofkii xanuunsanaa iyo qofkii qalan u baahnaa la qaadi waayo, oo airportada o dhan la xiro, oo shacabkii aysan humanitarian assistant iyo taakuleen bini-aadinimo aysan gaari karin, oo, maxaan ku rahdaye, ay tahay caqabadu ay tahay caqabad taagan oo, maxaan ku rahdaye, soo noqnoqonayso. Waxaa meeshaas nooga muuqanayo in ay dowladdu hadda waqtigeeda u dhamaaday aysan ahayn dowlad taabagelinaysa, maxaan ku rahdaye, rabitaanka shacabkii iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taas iyadaa marka waxay keentay in waqtiga lagu sii dheereeyo shacabkii, maxaan ku rahdaye, culays lagu sii hayo. Taasna waxay keentay marka inaysan hadda dowladda dhexe aysan u bislayn hanaanka federaalka oo ahayd in dowlad goboleedku ay ka arrimiyaan deegaanada ayagu ay maamulaan.
Waad mahadsan tahay. Khilaafkan mar horuu soo bilowda waad sheegtay. Maxaa idiin diiday inaad shala xalisaan bedelkii maanta markaas qayladhaan la sameyn lahaayo eeda cusub la jeedin lahaa?
Annaga waxaan ku xisaabtamaynay nidaamka maanta ka talaya Villa Soomaaliya oo dee, maxaan ku rahdaye, heeb ahaan iyo qabaa'il ahaanba, maxaan ku ehel u ah dadkii reer Gadoodka, in, maxaan ku rahdaye, uu wax badan kusoo kordhin doono shacabka reer Gedo. Laakiin ma filanaynin, maxaan ku rahdaye, dad inta kor looga keeno, dad loo samaysto, canshuurta lagu aruursado, ciidan aan haba yaraatee raba. Imse qofaa ku dhimatay, maxaan ku rahdaye, gobolka Gedo oo ciidamada waddanka yimaaday oo, maxaan ku rahdaye, xukuumadda hadda warkeeda waqtigeeda dhamaaday iyo, maxaan ku rahdaye, iyo systemka hadda ka taliya Villa Soomaaliya dadka ay keeneen oo ay leeyihiin nabad baan u keenay gobolka Gedo, inta qofay dileen ma garan kartaa? Intay dhaawaceen ma taqaanaa? Inta canshuur oo ay gobolka Gedo millions of dollar bay, maxaan ku rahdaa, ka qaateen, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo oo meel ay caawa ay jirto aanan anigu aanan warkaynin. Waxaad xoogaal u tahay nimanka laleeyahay, maxaan ku rahdaa, maamul baa uu Gedo leeyahay, in ayaga canshuurtooda in diyaarad lagu qaatay la geeyey, maxaan ku rahdaa, Dhuusamareeb, Ee maxaan ku rahdaa erge ay ahaayeen oo nin xildhibaan ah oo ragga Geda haysta ka mid ay usoo codaynayeen. Arrintaas iyada arrin maaragtay naqabata reer Geda haddaan ma manin. Sabab ee maxaan ku rahaa dalkanaga baaba'ayo, lacagta gobolka Gedo ka soo xarootay baa dadkana wax loogu qaban karaa. Maxaa keenay inay rag tiktoker ah ee maxaan ku rahdaa lacag ay aruuriyeen iyo biyo dhaamis ay anaga noo sameeyaan, ayadoo malaayiin dollar laga soo xaraynaya gobolka Gedo? Arrintaas iyada waxaan u aragnaa arrin abuse ku ah shacabka reer Gedo iyo dadka ku nool oo aniga adigaba aan ka mid nahay. Dadka gobolka Gedo hadda maamulkeeda sheeganayana, anigu maamul uma aqaano legitimate iyo sharciyad ay maxaan ku rahdaa ku matalaan dowlad goboleedka Jubbaland oo meesha ku joogaana ma laha. In maxaan ku rahdaa maanta tale laga sugo dadkaas ayaga iyo kuwa Villa Soomaaliya joogo oo madaxweyne Axmed Madoobe uu tale ka sugana oo doorashadanada la daahiyo oo Jubbaland daahisana, aad iyo aad baan uga xumahay.
Waad mahadsan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan isagaa ka taliya gobolka Gedo sida sharciga ah marka la qiimeynayo. Gedona waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland la isku yiraahdo. Muddadii uu meeshaasi joogay oo ku dhow 10 sano, maxaa u diiday madaxweyne Axmed Madoobe ama hortaagnaa intaa iyada inuu xal ka gaaro gobolka Gedo oo uu ka shaqeeyo dhibaatada ka jirto?
Maxamedow, waxaa xasuus mudan inaan aniga naftirkayga ka mid ahaa delegationo isdaba joog ahaa oo maxaan ku rahdaa gobolka Gedo soo aaday, Kismaayo kuna noqday. Ra-iisul wasaarihii maxaan ku rahdaa Cabdiweli Sheekh Axmed baa ka mid ahaa oo maxaan ku rahdaa ilaa mar 60 xildhibaan baan ku tagnay, mar si isdaba joog baan u tegaynay. Intaas oo dhacdaa waxa laga shaqaynayay waxay ahayd in maxaan ku rahdaa dowlad deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland in nabad lagu soo dabaalo, systemka iyo maamulka Jubbaland uu wada gaaro dhammaan maxaan ku rahdaa saddexda gobol. Arrintaas iyada waxaa sabab u noqday oo ragaadiyey waxaa waaya faragelin ka imaanaysay dowladda federaalka. Waxaa xasuus mudan rabaa inaan kuu sheego, had iyo jeer madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu diyaar u ahaa in maxaan ku rahdaa shacabka gobolka Gedo ay helaan serviceka ay uga baahan yihiin maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Jubbaland. Mashaariic badan baa maanta waxay ay istaag ku yihiin oo maxaan ku rahdaa ay yaalaan maxaan ku rahdaa Kismaayo oo la rabay inay soo gaaraan maxaan ku rahdaa Gedo. Wasaaradihii o dhan baa diyaar la ah. Gobolka waa la haystaa, ciidan baa lagu soo raray, meesha waa la haystaa. Muxuu madaxweyne Axmed Madoobe ka qaban karaa meel haysto?
Kala caddee marka, ma dadka gobolka Gadaa diidan inay la heshiiyeen Jubbaland, gaar ahaan qaybteeda kale iyo Axmed Madoobe, mise madaxweyne Axmed Madoobe aan rabin in dadka reer Geda isaguna uu la heshiiyo oo maamulkiisa u gaaro?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, dhowr jeer ayuu safar ku yimid maxaan ku rahdaay gobolka Gedo. Odayaasha iyo cuqaasha iyo dadkao dhan wuu la kulmay, wixii tabasho ay qabeen wuu kala hadlay. Baarlamaan iyo golo wasiiro oo gobolka Gedo matalaya iyo madaxweyne ku-xigeen baa waxay xaadir ku yihiin maanta magaalada Kismaayo. Caqabada jirta oo gobolka Gedo ka jirta ee kala fogeynaysa shacabka reer Gedo iyo dowlad goboleedka kale ee Jubbaland iyo maamulkiisa ayaa waxay tahay dadkan doonaya in shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolka Gedo inay dhex kubari ka dhigaan oo ay torjargareeyaan shacabka oo ay ku xisaabtamaan oo xildhibaano ayaga ay wata ay soo saartaan oo wixii marin ahaa oo gobolka Gedo ay hay-adaha caalamiga internationalka ah, deeq bixiyaasha iyo dowlad goboleedka Jubbaland wixii usoo mari lahayd oo dhan dhex kubari oo halkaa dhuunta u taagan dadki oo maxaan ku rahdaa meel loo maro haba yaratee aan la garanayn. Marka waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan danayaasha beesha caalamka aan u sheegno shacabka gobolka Gedo inay dhiban yihiin, maxaan ku rahdaa la dul saaray dad shaksiyaad ah oo lagu sheegay maamul, balse ani aan u aqoonsanayn maamul oo aan gatekeepers u aqaano, dad albaabada u taagan shacabka oo lagu dul dhibaataynayo oo la doonayo in lagu sii hayo culayska baan anagu ka aaminsannahay. Haba yaratee aanan legitimacy iyo sharciyad ay dadka ku hor joogaan aanan lahayn.
Waad mahadsan tahay. Banaanbaxyaa ka dhacay magaalooyinka qaar, Garbaharey baa kamid ah, Beled Xaawa kamid ah. Intaba waxaa lagu diidanaa in markaasi nidaamka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan isaguna uu soo gaaro gobolka Gedo. Adiguna waad la socotaa, waad ogtahay. Waa marka koobaad. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyaguna kasoo jeeda qaybo kamida dhowr jeer oo shirar jaraa-id qabteen way kaga soo horjeesteen arrintaas iyada. Odayaasha ma la haystaa? Shacabka ma la haystaa? Mase dadka iyagu iskood u diidan maamulka Jubbaland?
Waxaan runtii ku xaqiijinayaa, Maxamedow, in shacabka gobolka Gedo ay yihiin shacab aad iyo aad loo dhibaataynayo, shacab cabsanayo, shacab had iyo jeer tahdiid lagu samaynayo. Waxaa xasuus mudan oo aan rabaa inaan maanta kuu sheego, shacabka Soomaliya aan u caddeeyo, dhammaan odayaasha dhaqanka ah iyo dadka waxgaradka ah ee gobolka Gedo haba yaraatee ma taageersana meesha maxaan ku rahday maamulka meesha xoogga ku haysta. Canshuurta xoog baa looga qaadaa, mootooyinka iyo bajaajleyda iyo baabuurta canshuur dheeraad baa lagu soo rogay. Baabuurka booyadda saaki baan la hadlaayay, maxaan ku rahdaa Luuq iyo Doolo iyo Balaxaawe iyo Ceelwaaq. Booyadda biyaha magaalada gudaheeda waxay ka maraysaa Balaxaawe iyo maxaan ku rahdaa $40, $50 bay ka maraysaa. Banaanka marka la aadana waa $200. Dadkii raashinka waa ku qaaliyoobay. Koobkii haafka bariiska maqaayadda saaki laga cunayay maxaan ku rahdaa 70 shilin oo Kenya maraya, koobka shaa 30 maraya. Sicir bararka iyo dhibaatada iyo culayska ay kusoo kordhiyeen nimankan haba yaraatee waxaad malaysan karta ma jiraan. Waxaa xasuus mudan magaalada banaankeeda waxaa taagan maxaan ku rahdaa nimankii maxaan ku rahdaa Shabaab oo habeen walba magaalada daawada iyo raashinka iyo wixii doonaan ka daldalanayo. Haba yaraatee hal maalin kuma duulayaan. Waxay rabaan keliya inay handadaan shacabka, Inay, maxaan ku rahdaa, dadka, maxaan ku rahdaa, canshuurta ka daldashaan, inay, maxaan ku rahdaa, dadka dhahaan annaga maamul idina warkanaga qaata, isla markaana ay daba mariyaan dadka doorashada ee iyo, maxaan ku rahdaa, nidaamkii xaqa u lahaayeen oo ay ku dul gorgortamaan oo ay dhahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxba ma keeni karo, waxba nooma soo xuli karo, waa kasoo horjeednaa. Inay dadkii shacabka haystaan bay doonayaan, ayagoo ujeedadooda ay tahay inay reer gadoodka daba mariyaan 16-ka kursi oo baarlamaanka federaalka ku mateli lahaa.
Waad mahadsan tahay. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guddi buu magacaabay. Waxaa la rabay in laga soo turxaan bixiyo xaaladda gobolka. Guddiga iyagaa Kismaayo tageen, waxay lasoo fadhiisteen maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ka mid a, madaxweyne ku-xigeenka ka mid a, odayaashii dhaqanka ka mid a, siyaasiyiintii gobolka kasoo jeeday ee Jubbaland iyaguna qaybta ka ah baa ka mid a. Magaalada Garbaharey ma aysan tegin, oo arrintaas iyadaana waxaa ka shaqeeyay maamulka gobolka Gedo oo ugu horreeyay guddoomiye Axmed Boologareed iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kale. Arrintaa iyada markaad qiimayso, maxay keenaysaa? Cawaaqibka ka dhalan karase intee bay la ekaanaysaa?
Aad iyo aad baa umahadsantay, Maxamed Cibaar. Walaalo, waxaan rabaa in horta ku sheego, ninkan aad ku celcelinaysidooda maamulka iyo guddoomiyaha ku haysta, horta anaga guddoomiye iyo maamul midna uma aqoonsanin. Niman aragti iyo fikir siyaasadeed oo dad leeyihiin meesha u jooga un baan u arka aniga. Kuwa asaga lamid ana oo dee waktiga asaga ka horreeyey, maxaan ku rahdaa, saasoo kale u joogayna way jiraan. Kulligoodna waxay baxsad ka yihiin, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, oo waxaa xogoon tahay laga soo bilaabo Macalimu ilaa iyo maanta dadka jooga o dhan waa raggii dowlad goboleedka Jubbaland xilka kasoo hayay weeyaan. Waxaa xusuus kale oo iyada mudan, dhammaan taliyaashii gobolka la keenay oo nimankan hadda gobolka qabsaday ee gobolka keeneen, dhammaan waxaa waa dad aan hadda deegaanka u dhalan oo gobollo kale ay ka imaaday, si maaragtay shacabku ay, maxaan ku rahdaay, culayska loogu sii hayo. Dhammaan ciidankii gobolka Gedo u dhashay iyo taliyaashoodiina gobollo kale loo wareejiyey, taasoo dareemayso in gobolka loogu talagalay in shaati kale loo geliyo oo Jubbaland laga hor keeno. Arrinta aad ka hadashay oo ra-iisul wasaaraha iyo markaan usoo noqdo qodobka guddiga uu magacaabo meesha imaaday, xaqiiqatan waxaan rabaa inaan kuu sheego, ra-iisul wasaaraha naftirkiisa markii la magacaabayay baa 45 beri, 30 beri buu dastuurku qoraya ra-isul wasaaraha in la magacaabo. Si heshiiskan loo saxiixo baa, maxaan ku rahday, oo markii la saxiixo kadib loo keeno baa 45 beri si khayru dastuura ra-isul wasaaraha banaanka u joogay. Markii ay saxiixeen dowlad goboleedyada iyo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha kadib baa ra-isul wasaaraha la magacaabay. Arrintaasna waxay sabab u ahayd in ra-iisul wasaaruhu banaanjoog ka noqdo doorashada. Laakiin waxaan aad iyo aad nasiib u ah in, maxaan ku rahdaa, haddana kadib ay ra-iisul wasaarihii doorashada dib gacantiisa ugu soo noqotay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga u magacaabay aan u xaqiijiyo, aniga oo ah xildhibaan Muuse ah oo kursigayga u yaalla gobolka Gedo, inaan shaki ka muujiyo on dhaha kursigayga gobolka Gedo laguma qaban karo. Waxaan rabaa inuu ra-iisul wasaaraha fahmo, guddiga ay fahmaan, shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan. War sidee ku dhici kartaa xildhibaan laga soo doortay Balan Balle, anagoo xildhibaanka Balaxa waa inuu isoo qoro? Yaa waa damiirka ogolaanaya? Ya xildhibaan canshuurtanada qaadanayo oo shalayna nise aha, maantana xildhibaan kusoo noqday canshuurtanada, oo ragga uu leeyahay maamulka gobolka Geday gacanta ugu hayaana erge ka dhigtay, inuu, maxaan ku rahdaa, intuu gobolka Gedo saraakiishiisii iyo dadka ciidanka asaga u jooga u amro, uu dhaho xildhibaan Muuse kursigiisa waa in hebel lagu qoraa, oo ciidanka uu filiyo, oo odayaasha u torjargareeyo, oo cid walba oo masiirka qabaa'ilka reer Gedo ay lahaayeen la dhibaateeyo si dana siyaasadeed loogu gaaro. Ma ciidankaasaan dhihi karnaa, maxaan ku rahdaa, ciidan danahana ka shaqeynaya? Waxaan ku xaqiijinayaa in danta gobolka Gedo iyo shacabkeeda maanta ay ka go'do, maxaan ku rahdaye, shacabka reer Galmudug, oo siyaasiyiinta Galmudug iyo xildhibaanadoodii iyo dadkoodii maanta ay cadaadis ku hayaan prime ministerka Roble, oo ay leeyihin, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadaas noo soo leexi, maxaan ku rahdaa, Axmed Madoobe ha ka yeelin, maxaan ku rahdaa, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel iigu bedel, oo saaka ay dhibaato fara galaan gal badan iyo culeys badan ay reer Gadoodka ku hayaan reer Galmudug. Arrintaas oonan qabanin, aana codsanayno ra-iisul wasaaraha inuu, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu u madax baneeyo, maxaan ku rahdaye, doorashada iyo, maxaan ku rahdaye, iyo hanaanka doorashada Jubbaland, maadaama ay, maxaan ku rahdaye, dowlad goboleedyada kaleba siday xor ugu yihiin.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan Muuse Sheekh Cumar. Soomaali waxay tirahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Dadka Galmudug ka soo jeeday ama aad sheegtay in Balanba laga soo doortay iminkana kugu faragelinayo kuraasta Beled Xaawo iyo Garbaxaare iyo inta lamidka ataala, soo isku reer ma ahidin? Soo isku ugaas iyo dhaqan ma ahidin? Soo isku dad iyo isku siyaasiyiin ma ahidin? Soo dad isku meel u duulaya ma ahidin? Inta adinku wada tashataan, wada fadhiisataan, hoos u wada hadashaan, adinkaa siyaasiyiin arrintiina aan banaanka keenin, soo kama habbooneen inaad xal hoose ku dhamaysataan, aadna ka dhaadhicisaan, maadaama maamul goboleed kale iyagu ay hoos tagaan, inay idiin madax baneeyaan kiina? Maxaa idinka hortaagan arrintaas?
Maxaa cibaarow, xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay, anigu, maxaan ku rahdaye, deegaan kale markaan ka hadlayo, walow deegaanadu ay deegaanadanada wada yihiin, haddana marka aan ka hadlayo masiir umadeed iyo deegaan markaan ka hadlayo, waa inaan qaab wanaag uga hadlaa. Aniga saakay, maxaan ku rahdaa, Balan Balle ama Cabud Waaq ama deegaanada Galmudug, waxaan talo aan u faragelin karaa inaan talo wanaagsan ku biirinayo, inaan horumarkooda ka shaqaynayo, inaan isku duwga iyo wada noolashaha shucuubta meeshaas degan inaan, maxaan ku rahdaye, aan wanaag iyo horumar ku kordhinayo. Laakiin Marka maxaan ku rahdaa, cid iga yeelaysa maanta ma laha inaan ciidamada ka qaado, maxaan ku rahdaye, gobolka Gedo oo aan ku dhibaateeyo, maxaan ku rahdaye, deegaanada Galmudug qaarkood.
Laakiin dowladda
Isla markaasna anoo xildhibaan ah aan, maxaan ku rahdaa, waxa aan raba aan ka sameeya deegaan kale oo haba yaraatee aan taladiisa iyo masiirkiisa aan waxba ku lahayn. Waxaan rabaa marka inaan ku xaqiijiyo qabaa'ilka iyo odayaasha iyo dadka hadda aad carab dhowday in aysan ahayn dad xor u ah inay ka arrimiyaan masiirkooda, oo isla markaa ayadaana ay jirto cabsi la dhibaataynaya dadki, la xiraayo, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, la kala qaybinayo. Haddii mid laga dareemo inuu, maxaan ku rahdaa, adag yahay, mid kale oo, maxaan ku rahdaa, qaadanayo wixii ayagu ay rabeen ay meesha keenayaan. Sida hore u dhacdayba markii odayaasha la xulayay, waxaan la soconnaa in Luuq dad laga xulay, Balaxaw dad laga xulay, deegaanada gobolka dad laga xulay, la yiri nin walbaba adaa, maxaan ku rahdaa, boqor ah la yiri. Arrintaas iyadoo muujinayso in dadka la doonayo nin kasta oo, maxaan ku rahdaa, nin karmeed ah ama bulshada, maxaan ku rahdaa, waxtar u leh in lagu dilo, maxaan ku rahdaa, mid aanan wax matara ah oo, maxaan ku rahdaa, shacabka la hor keeno, isla markaana ajendaha ay nimankaa ka leeyihiin u fuliyo.
Marka waxaad qiraysaa in odayaasha dhaqanka ee gobolka oo ugaasku ugu horeeya ay lahaystayaal yihiin?
Odayaasha iyo dadka, maxaan ku rahdaa, gobolka joogo sababta ay u cabiri la'yihiin oo ay xaqaa'iqa dhabta ay gobolka ka jiro, isla markaana ay u tilmaami la'yihiin caqabadda meesha ka jirto ay u aaminsan yihiin, waxaan aaminsanahay isla markaana qiraya inay u geynayso cabsi. Sababtoo maba garan karaya anay sabab aan ku qiimeeyo in, maxaan ku rahdaa, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gada joogo inay ayagu raalli ka noqdaan in 16-ka kursi oo ayagu ay lahaayeen ay niso usoo xusho iyo, maxaan ku rahdaa, dad kale.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay inaad shaki ka qabto kursigaaga yaala magaalada Garbaharey ee Beled Xaawo, isagoo aad ku matalayso, in aad shaki badan ka qabto, in dhowr jeer ra-iisul wasaaraha aad u sheegteen, fariimo kala duwan aad ugu dirteen shakiga ka jira halkaasi. Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, ma kuu muuqataa inaad u ololeynayso in gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey, laga wareejiyo kuraastaas oo loo wareejiyo meel kale si nabdoon ay ugu dhacaan?
Runtii waxaan rabaa inaan Maxamed Cumar kuu sheego, madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, kulankii golaha wadatashiga ayuu kun jeer wuxuu ku celceliyey inay marnaba suurtagal ahayn in doorasho uu ku qabto magaalada Garbaharey ee deegaan doorashada labaad.
Aad iyo aad.
Arrintaas iyada aad buu ugu celceliyey. Haddaa in badan bu wuxuu ka cagajiidayay inuu saxiixo heshiiskii September 17 oo u arkayay arrin caqabad keeni doonta mustaqbalka. Arrintaas iyada ah dowlad goboleedyo kale iyo dad kale ayaa aad iyo aad pressure ugu saaray in, maxaan ku rahdaa, la saxiixo. Haddaa waxaa xasuus mudan shirkii Heritage iyo shirar badan inuu madaxweynaha Jubbaland uu ku celceliyey in, maxaan ku rahdaye, dowlad goboleedyada kale ay degma hal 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 deegaan doorasho loogu deeqo Villa Soomaaliya, si, maxaan ku rahdaye, madaxweynaha haddii ujeedadiisa ay tahay, madaxweynaha xilligiisa u dhamaaday hadda, haddii ujeedadiisa tahay inuu Garbaharey ku helo 16 kursi, in, maxaan ku rahdaa, deegaan doorashada kale oo dhan ay saas oo kale sameeyaan. Marka ayadaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu muujinayay walaaca uu ka qabo inay doorashada sii daba dheeraato, in, maxaan ku rahdaa, meeshaas aysan doorasho ka dhicin, hadhowna, maxaan ku rahdaye, eedeeda la wada qaadan doono. Arrintaas ayuu ifinayay, taasoo ah midda maanta taagan oo, maxaan ku rahdaa, shacabka Soomaaliyeedna u muuqanayso. Haddaan usoo daadego shakiga aniga aan ka qabo kursigayga in lagu qabto deegaankii aan aniga u dhashay, waxaa sabab u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ragga ay meesha u magacaabatay, kuwaasoon u arkaayo in, maxaan ku rahdaa, dhammaan 16-ka kursi ee gobolka Gedo taalo dadka maanta joogo wada sabcinaya iyo dadka, maxaan ku rahdaye, hadda dhaq ku taageeraya in sida ay maanta ugu taageerayaan aysan noqon doonin.
Aad iyo aad. Aragtida ah ma qabtaa in laga wareejiyo Garbaharey kuraastaas, ama Kismaayo la geeyo ama meel kale la geeyo? Aragtida ah ma qabtaa adiga?
Anigoo aragtida aan qabo horey aan u sheeg. Waxaana hore u sheegay gobolka Gedo waa gobolkaygii, waa gobolka aan xildhibaanka u ahaa, waa gobolka aan baarlamaanka federaalka ku matalayay. Sababta keenayso inaan dhaho meeshaas doorasho laguma qaban karo waxaa weeye dhulka waa dhulkanagi, laakiin nidaamka ka jira nidaamkanaga ma aha.
Marka waxaad aaminsan tahay in laga wareejiyo oo Kismaayo meel
Kismaayo ma meel kasta oo ay ku qaban karaan, maxaan ku rahdaa, lagu qabta inta gobolka Gedo uu kasoo gelayo gacan amni ah oo ay Jubbaland maamusho, shucuubta iyo deegaanka iyo qabaa'ilka gobolka Gedo ku noolna ay, maxaan ku rahdaa, u madax banaanaanayaan inay masiirkooda go'aamiyaan.
Waad mahadsan tahay. Doorashada Soomaaliya iminka ka jirta waa xulasho, waa qof walba kursiga uu rabo inuu qof keensado. Ma kuu muuqataa kuraasta Guda taala intaad kala cararaysa adiga Muuse Sheekh Cumar oo aad isleedahay kursigaaga kama helaysid Garbaharey, inaad leedahay Kismaayo iyo madaxweyne Axmed Madoobe ula carar si kursi halkaas aad uga hesho?
Xaqiiqatan taa iyadaa waxba kama jiraan. Sababta waxa waa nin xildhibaan baarlamaanka federaalka kamid ahaa baan ahaa, anaa iskii isaga casilay.
Aad iyo aad.
Waxaba yaraatee rabitaan ama jacayl ama inaan kursi helay inaan waayana meeshaan kuma jirto, laakiin waxaan ka hadlayo waxaa weeyaan xaqaa'iqa iyo masiirka dadkayga waay, taasoon aaminsanahay inaan had iyo jeer intay nafti igu jirto inaan uga hadli doono sida sawaabka ah, saxda ah, si aan, maxaan ku rahaa, dad badan oo aan maanta ka hadli karin oo gudaha gobolka Gedo ku nool oo hadday hadlaan ama la dilayo ama la xirayo, baan rabaa inaan voice u noqdo si ay, maxaan ku rahdaay, qabaa'iladaas ay qofka ay rabeen ay ugu soo doortaan meel xor ah, hadday tahay ama Kismaayo ha ahaato ama Ceelwaaq ha ahaato ama meel kasta oo suurtagal ah. Saas ayaan qabaa aniga.
Marka khilaafkan iyo dhibaatadan way soo jirtay.
Adiga laftigaaga waxaa qiraysay muddo inay soo socotay oo arrintan ay soo taagneyd ka hor doorashada, kadib doorashada, doorashadii intii ay socotay dhexdeeda, intii aan la soo gaarin Garbaharey, miyaysan ahayn inaad isla fiirisaan qodobo sax ah, intiina musharaxiinta ah, intiinii horey xilalka usoo qabatay, inta hadda ay kasii dhammaanayaan 12-ka xildhibaan oo senataradu ay ku jiraan oo sida saxdaa gobolka Gedo uga soo baxa, lixda hadda lagu daray oo iyagu laftirkooda deegaanada kale ka yimid laakiin deegaan doorashadooda Gada laga dhigay, miyaanay idinla habboonayn inaad ka dhex shaqaysaan ood u kala dabqaadaan shacabkii iyo Jubbaland, dowladdii dhexe iyo Jubbaland, guddigii doorashada iyo Jubbaland, ra-iisul wasaarihii iyo Jubbaland, waxaasoo dhan inaad ka shaqaysaan? Mudane, maxaa idin hortaagnaa?
Arrintan hortaagnayd haddana hortaagan kuwan systemka ku jiro ayaa waxay tahay inaysan dadkii reer gadoodka ahaa ee systemka Jubbaland ka jira inaysan xor u ahayn inay deegaankooda yimaadaan. Madaxweyne ku-xigeenkii baa imaan waaye, golihii wasiirada imaan waaye, xildhibaanadii baa imaan waaye. Arrintaas iyada marka waxaa weeyaan goormaadba shacabkii rabitaankoodii iyo baahidoodii aad adigu kala hadashaa. Waxaan xoogaal u nahay koonsoladii laga dhisi lahaa degmooyinka gobolka Gedo in, maxaan ku rahdaa, Afmadow markay maraysa baa la joojiyey oo la maalgelinayay. Waxaa la rabay shacabka gobolka Gedo inay masiirkooda ka taliyaan, golayaal deegaan soo doortaan, ay systemkii iyo nidaamkii iyo barasab laga soo magacaabayo Xamar intay ka haraan oo, maxaan ku rahdaa, looga soo magacaabo Jubbaland. Maanta waxaad arkaysaa in, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo dhan inta la raray, maxaan ku rahdaa, Villa Soomaaliya u dhex yaallo oo, maxaan ku rahdaa, laleeyahay oo lagu dul shaxayo kuraastanadii. Annaga maxaana baday Villa Soomaaliya? Annaga Jubbaland baa nahay, waxaan hoos tagnaa nidaamka iyo systemka Jubbaland baan hoos tagnaa. Waxa nooga dhaxalaysan oo, maxaan ku rahdaa, ama dhaliil ah oo Jubbaland shacabka reer Gabood ay ka qabanaya si toos ah, odayaal iyo siyaasiyiin matala waa leeyihiin, laakiin caqabadan dhibaatadan ugu weyn ee reer Gadood haddaan nahay na haysato waxaa weeyaan oo dadka kala dilayso, cir iyo dhulba, maxaan ku rahdaa, looga xiray oo shacabka loo torjagarinay, waa siyaasad xumada Villa Soomaaliya nooga imaanayso. Taasoon aaminsanahay haddii meesha ay ka baxdo oo shacabka Jubbaland ay helaan, maxaan ku rahdaa, iyo deegaanadiisaba ay helaan, fargelinta laga daayo, in Jubbaland oo nabad ah, dhammaan golayaashii, maxaan ku rahdaa, wasiirada iyo wasaaradihii Jubbaland ay ka wada howlgalayaan, oo tii caafimaadkeena iskuulo ka dhisayso isbitaaladii, oo tii waxbarashadana ay ka dhisayso iskuuladii, oo system kasta oo meesha ka jiray oo wasaaradda arrimaha gudaha ay golayaasha dhisayso in la arki doono ayaan aaminsanahay aniga.
Waad mahadsan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dadka reer Geda ma jecla, aad bay uga soo horjeedaan. Sababta keenaysa in madaxweynaha la diiday maxaa keenaysa? Ma arrin qabiil bay salka ku leedahay, mase waxaa jira caqabado kaloo siyaasadeed oo ka dhexeeya dadka Geda iyo maamulka kale intiisa kale maamulka?
Xaqiiqatan marka la rabo in system meel ka jiro, maxaan ku rahdaa, shacabka loo tuso oo si ka duwan sida ay yihiin, maxaan ku rahdaa, way yimaadaan arrimahaas oo kale oo dad baa qaybiyo faafiya, laakiin ani fikirkaas ma qaba inuu, maxaan ku rahdaa, uu jiro. Way jirtaa in, maxaan ku rahdaa, mararka qaarkood nabadgelyo darro ama dhinaca security-ga ama dadku inay isku dhacdhacaan way dhacdaa. Kamana dhacdo, maxaan ku rahdaa, deegaanka hadda ka hadlaysa, meel walba oo Soomaaliya ka dhacdaa. Maxaan ku rahdaa, Villa Soomaaliya gudaheeda xildhibaano lagu dilay, maxaan ku rahdaa, 24-ka saac, maxaan ku rahdaa, shilal kuwa dhacan, wasiirraa ku dhinta Camar. Ma aha marka in focuska lala soo aado Jubbaland. Jubbaland qabaa'ilka degan waxba kama dhexeeyaan oo colaad ah kama dhexeeyaan, oo haddaba, maxaan ku rahdaa, dadka hadda 24-ka saac barnaamijda lagu sheegayo waa isdhibaataynayaan, colaad baa ka dhexeysa leeyahay, Kismaayo ay wada joogaan ayagoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo wasiire, xildhibaano ku wada jira, wax ka dhexeeya dadka ma jiraan. Laakiin siyaasad meel kale laga soo masaafurinayo oo doonaya in shucuubta lagu kala qaybiyo si interest gaar ah looga fushado baa horta Jubbaland dhex taal. Taasoon aaminsanahay inay shacabka reer Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland ay isla fahmeen oo hadda maanta aanan shaqaynin. Waxaan umalaynayaa week hore ayaan Kismaayo tegey, maxaan ku rahdaa, 2 isbuuc ka hor. Waaqiciga dhabtoo dadka iyo shacabka meesha ka jira waxaa weeyaan ay u helan yihiin in dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland ay ka howlgalaan gobolka Gedo, laakiin waa la hortaagaya. Marka naceeb shacabka gobolka Gedo ay u qabaan madaxweynahooda ma jiraan. Maxaan ku rahdaa, sabab ay, maxaan ku rahdaa, ku necbaanadaanana meesha maba taalaba. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan asaa tagay gobolka Gedo, asaa diyaar u ah in, maxaan ku rahdaa, barnaamijyadiisa iyo horumarinta laga shaqeeyo, Al-Shabaab laga xoreeya deegaanada, maxaan ku rahdaa, Jubbooyinka iyo Gedo, dowladda iyo hay-adaheeda servicekana ay gaaraan gobolka Gedo. Marka arrintaas waxaan qabaa dadka ku fikirayo oo farintaas qaybinayo inay waaqiciga dhabta ah aysan haba yaraatee aysan xoogaal u ahayn.
Tegitaankaagii Kismaayo ma wuxuu daaranaa ololo siyaasadeed oo halkaasi aad ka sameynaysay si kursigaaga loo helo, mase wuxuu daaranaa inaad ka shaqaysa dhexdhexaadinta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo dadka shacabka Gedo?
Ani meesha waxaan u tagay waxay ahayd inaan, maxaan ku rahday, meeshaas waxbaraan ka maqnaa, inaan dadkii ehelka ahaa iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland oo aan kamid ahaa dadkii wax kasoo dhisay aan, maxaan ku rahday, soo arko, soo salaamo. Waa deegaankeygii, waa deegaanka, maxaan ku rahday, aan ku mateli doono haddii aan horeyna aan ugu matalayay baarlamaanka federaalka, haddana haddii aan, maxaan ku rahday, aan kursigaa helo aan kusii mateli doono. Marka ujeedada safarkayga intaas buu ahaa.
Ma la is dhihi karaa waxay kamid tahay meelihii aad ka qaadatay aragtida ah in laga wareejiyay Garbaharey, doorashada Kismaayo la geeyay?
Horey baan u qabay, Waa ka maalinta ay kusoo duuleen, ay NISA kusoo duushay gobolka ay qabsatay oo ay haba yaraateen nimankii Jubbaland maamulkeeda madaxda ka ahaa oo barasaab ku-xigeenada ka ahaa iyo wasiiradii baxsadka ahaa intay warqadahooda isticmaashay oy tiri, maxaan ku rahdaa, maalin Facebook laga magacaabay, maalintaas ayaan garawsaday in waddada ay ku socoto gobolka Gedo uu ku socdo oo ay Villa Soomaaliya ku wadda inaysan wadda sax ahayn.
Waaya, ma kuu muuqataa, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, in laga gudbi karo xildhibaanada gobolka Gedo muranka ka taagan oo loo gudbi kara in la doorto guddoomiye baarlamaan, deetana madaxweyne la doorto, loo sii gudbi kara? Ma kuu muuqataa arrinta iyada?
Arrintaas hadday dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha waqtigiisuu dhamaaday iyo ragga maanta ku gorgortamaya masiirkanaga. Annaga waxaa weeyaan nin kursigiisa soo helay, madaxweyne kursigiisa soo helo already, maxaan ku rahdaye, qofku raba kusoo qortay, iyo taliya NISA oo xildhibaankiisa soo qaato, canshuurtanada kusoo qaatay, inuu hostage iyo lahaystanimo u haysto kuraastanada maanta shacabka Soomaaliyeed waa arrin ay markhaati ka wada yihiin. Waana arrinta aan 100% aanan ogolaanayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa la gudboon inuu liiska sii daayo, doorashada u qabto, meesha uu ku qaban karana ku qabto. Ra-iisul wasaarahana waxaa la gudboon inuu, maxaan ku rahdaye, gobol dhisan oo dowlad goboleed dhisan uusan dhihin waa kala qaybinayaayo qabiil gaar ahaan meel ugu haynaya. Qabiilada annagaa kamid ah, kuraasta annagaa wax ku leh, gobolka Gadana anagaana tegi karno, xor u ahayn in kuraastanada lagu soo doorto. Marka arrinta aan rabna inaan xaqiijino ayaa waxay tahay arrinta la qabiileynaya ha laga daayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waad mahadsan tahay. Gobolkii hoggaan male, dadkii wax bartay baad ka mid tahay, dadkii qurbaha u joogayna waad ka mid tahay, dadkii siyaasadda hormuudka uga ahaana waad ka mid tahay. Waxaad ku fashilanteen oo aad gabteen inaad hoggaan sax ah ula imaadaan gobolka aad matashaan, haddaad tihiin siyaasiyiintii oo weliba xildhibaano u ah hoggaan kaloo gobol oo hoosena waad ku fashilanteen. Waxaa intaa dheer maanta abaaraa jira, kulayl badan baa ka jira, webiyadii baa guray, isku xir iyo dhaqaale iyo u ol oleyn gobolkaasi loo sameynaya male. Xataa waxaad gabteen tii hoose oo ahayd in la istaakuleeyo. Maxay tahay ujeeddada aad dadka u hortaagantihiin weli?
Maxamed walaa, waa mahadsan tahay. Taas adiga waxaan qaybaya inuu fikirkaaga yahay. Waxaan in badan aad goobjoog u ahayd ama adiga naftirkaa aan ku markhaati gashanaya barnaamijyo badan oo anoo qurba joogo aan kusoo tabarucanay shacabka iyo dadka reer Gedo, oo isbitaallo aan daawooyin keenay, maxaan ku rahdaa, aniga iyo xisbigaygaba biyo dhaamis fara badan iyo gargaar fara badan oo abaarihi aan oga qayb qaatay. Marka dee qof kastana oo xildhibaana dee damiirkiisa hogaamiyo. Waxaan kaa marka aan kaa codsan lahaa inaad aniga iyo xildhibaanada kale aadan isku kaya qabanin oo nin walbaba miisaanka uu leeyahay iyo sida uu uga damqanaya dadkiisa iyo deegaankiisa aad ku qiimayso. Marka hadda qofka aad la hadlayso, xildhibaan Muuse ah, waxaan kuu markhaati gashanayaa inaan isbitaalada iyo gobolka iyo xarumo badan iyo aanan tabarucaad fara badan ka geysan anagoo qurba joogno, isla markaana aan, maxaan ku rahdaa, aniga xisbigaygaba aan biyo dhaamin fara badan iyo gargaar iyo gurmad iyo raashin ah inaan kaga qayb qaadanay abaarihii isxigay ee gobolka Gedo soo maray. Marka arrintaas iyada ah damiirkanaga ma ogolaan karo inaan dhahno shacabka waa matalaynaa haddana aan howlgab noqono. Wax dhici karaya ma ah. Waa la damqanaynaa, waa u taagannahay, maxaan ku rahdaa, inaan u damqano. Waxaa hadda ani adigoo ishor fadhina naga hadashiiyana waxay tahay culayska iyo sida aan uga damqanayna, maxaan ku rahdaa, shacabkanaga, oo aanan, maxaan ku rahdaa, doonaynin in ra'yul caamka la mislead gareeyo oo dadka direction qaldan la tuso. Madaxweyne Axmed Madoobe la neceb yahay, Jubbaland la neceb yahay, reer Gedo waxay kasoo horjeedaan Jubbaland. Waxba kama jira arrintaas iyada. Waxa waaye political interest baa meeshan yaala oo ah 16-ka kursi ee reer Gadoodka in lagu boobo oo ay boobaan dad, maxaan ku rahdaa, Villa Soomaaliya ay usoo wakiilatay in kuraastaas lagu boobo. Arrintaasna waxaan ogolaanayna haba yaratee ma aha.
Waad mahadsan tahay. Xaaladda ima jirto waad la socotaa ee abaareed iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Gedo. Maxay kula tahay in arrintan wax looga qaban karo?
Waxaa wax looga qaban karaa waa kow in horta nidaamka federaalka ah horta in loo hoggaansamo oo dowlad kasta oo heer federaal ah oo timaada dalka ay ilaaliso madax banaanida dowlad goboleedyada ee heer federaal, oo state walba uu madax banaanaano inuu go'aamiyo masiirkiisa. Midda labaad waxaa waaye in dowladda goboleedka Jubbaland ay access u hesho in ay, maxaan ku rahdaa, ka arrimayso deegaanada ay la maamusho, oo hadday tahay maamul, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, deegaankii iyo shacabkii iyo maamulkii ay access u heli karto, taasoo, maxaan ku rahdaa, hadda aanan noo muuqan. Caqabada saddexaad oo marnaba aan laga gudbi karina waxaa weeyaan in, maxaan ku rahdaa, had iyo jeer dowladda dhexe ay doonayso inay masaalix gaar ah ay ka dhex wada fushiso dhammaan dowlad goboleedyada, taasood mooda inuu ka jiro isku dhac ku saabsan hanaanka federalismka ee dalka ee la qaadanayo ama haddaba lagu shaqeeyo, taasoo hadda dowladda hadda waxay waqtigeeda u dhamaaday aananba jadwalkaba uusan ugu jirinba inuu nidaam federaal dalka ka jiro, oo aad moodaba dowlad dhexe oo dowlad goboleedyada iyada u taliso oo waxay rabta ka samaysanayso in, maxaan ku rahda, hanaan noocaas oo kale oo, maxaan ku rahdaa, lagula dhaqmayo dadki.
Su-aasheeda ugu dambeysa ee Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, markii aad ku dhawaaqaysay xisbigaaga Daryeel Qaran ee aad tagtay magaalada Muqdisho ee sida weyn idinkugu soo dhaweeyey, waxaad u ololeynaysay inaad noqoto musharax madaxweyne. Maxay tahay ujeedada aad ugu tanaasushay?
Waxaa ugu tanaasulay waxaa weeyaan inuusan jirin han Shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaan shacabka Soomaaliyeed ay, maxaan ku rahday, ay ugu dooran karaan madaxweyne waqtigan xaadirka ah. Wacyiga iyo waayaha siyaasi, waaqiciga siyaasiga ah ee markaa taagnaa ayaa igu qanciyey in, maxaan ku rahdaa, avenuegaas uusan ani ii banaaneyn, anoo, maxaan ku rahdaa, diversityga shacabka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha iyo dowladda waqtiga hadda uu waqtigeeda sii dhammaanayo, habdhaqankeedii iyo sida ay u maamushay siyaasadda dalka iyo talada qaranka markaan arkay, ayaa waxaan isku qanciyey in abateed fara badan oo aan dhaqaalo fara badan iyo, maxaan ku rahdaa, energy fara badan aan ku dhumiyo inuusan, maxaan ku rahdaa, ilahayn oo waqti kale aan ka fiirsado.
Marka haddii shacabkii Soomaaliyeed ay ku dooran waayeen, sidee kuwaa ku matalaysaa?
Shacabka dee taas waxaa waa talada qaranka oo tala madaxweynenimo oo 275 xildhibaan masiirkooda ay ku go'aaminayaan cidda dalka Soomaaliya hogaamin doonto. Arrintaas iyada waan u arkay, maxaan ku rahdaye, talada ninka hadda xilka ka degayo iyo, maxaan ku rahday, aniga oo, maxaan ku rahdaye, hal box ka wada imaanay in, maxaan ku rahdaye, iyo system uu ku maamulay baa hadalhaynta soo baxday ayaa waxay noqotay inuu appetite badan uusan jirin.
Aad baad umahadsan tahay. Iminka waad ololeysay, waxaad u ololeysay in Garbaharey laga wareejiyo doorashadii Kismaayo la geeyo. Adigii aragtidii siyaasiyiinta kula qabtay intay noqdaanba, waxaad aragtaa xaaladda iminka gobolka ka jirta. Ugu dambeyn, maxaa kuu muuqda? Maxaad se tala ku bixinaysaa?
Talada aan soo jeedinayo waxay ku socotaa midda koowaad ra-iisul wasaaraha, midda labaadna waxay ku socotaa madaxweynaha, midda saddexaadna shacabka reer Gedo ku socotaa.
Aad iyo aad.
Talada kugu horeysa oo ra-isul wasaaraha ku socota waxaa waaye: mudan ra-iisul wasaare, maxaan ku rahdaye, maanta shacabka reer Gedo 16-ka kursi oo taalo maanta adiga ayaa, maxaan ku rahdaye, iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa wakiil ka ah oo masiirkeeda iyo taladeeda iyo go-aanka ugu dambeeya labadiina iska leh.
Aad iyo aad.
Ma aha tala kala dhexaysa dad kale, maxaan ku rahdaye, stakeholder kale mida kala dhexaysa ma aha. September 17 in lagu sii dhegnaado oo la dhaho September 17 unbaa la hirgelinaya Garbaharey, waa lagu qasban yahay. Arrin maanta waaqica ah oo la jaan qaadayso wacyiga Jubbaland iyo oraahyadii isku xigay ee hay-adaha dastuuriga Jubbaland iyo madaxweynahooda ay sheegeen ma aha. Sidaas darteed waxaan ku dhihi lahaa shacabka gobolka Gedo ha ka reebin doorashada 16-ka kursi oo aan, maxaan ku rahdaye, reer Gedo ay leeyihiin u madax banay dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga ayaa kamid ah kuraasta taala Gedo, soo maadan garan, diyaarna umay kursigayga inay niso ay aniga ugu abiisto oo, maxaan ku rahdaa, lagu dhibaateeyo ama aan lagu dilo ama aan wax ku dilo, anoo xildhibaan qaran ah oo guddoomiye xisbi ah, in Garbaharey lagu dilo, nise iyo annaga aan isku dhibaatayno, qabeelo isku dhacaan. Haddaa adig ka shaqaynayso, mudane ra-iisul wasaare, waxaa imaan doona waa taas haddaa Garbaharey la tago. Ma arrintaasna ma doonayn inay saas u dhacdo. Waxaan rabnaa waxaa weeye shacab xor ah, qabaa'ilo xor ah, oo aniga iyo waryaha i wareysanayaba labadeenaba aan kasoo horjeedno Garbaharey iyo Geda aan kasoo horjeedno, inaan xorriyad u helnaan rabnaa kursiganaga inuu, maxaan ku rahdaa, aysan nise noo soo qorin. Taas iyada way midda naga hadashiinayso, midda naga keenaysa qayladana taa weeyaan. Arrinta kale oo aan doonaya, waxaan ku rahdaa, inaan usheego madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, Jubbaland Axmed Maxamed Islam, waxaa weeyaan ma in uu, maxaan ku rahdaa, doorashada uu qabto, kuna qabto meesha suurtagala uu ku qaban karo. Shacabka gobolka Gedo ayagoo madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada, xildhibaanadii iyo odayaasha dhaqanka kulli waa kula joogaan. Intaas iyo kuwo kaloo matalo oo, maxaan ku rahdaa, caalamka shantiisa qaarada joogana waa kula joogaan. Waxaan marka kaa codsan lahaa in, maxaan ku rahdaay, doorashada aanan la daahinin, aanan, maxaan ku rahdaay, dib loo dhigin, oo shacabka gobolka Gedo ay helaan xaquuqdooda oo aan doorashada laga reebin, ayadoo, maxaan ku rahdaa, loo fiirinayo habdhaqanka guracan ee Villa Soomaaliya ooga imaanaya shacabka gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedana waxaan ka codsan lahaa in ay kala saaraan qabyaaladda iyo masiirkooda. Waxaan taas ka wada waxaa weeyaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, maxaan ku rahdaa, shacabka gobolka Gedo waa ku qasban yihin, waa madaxweynahoodii, maxaan ku rahdaa, isaga ayaa matalo, waa qofkii ugu sarreeyey ee Jubbaland maanta matalo. Gobolka Gedana Jubbaland hoos timaada. Shacabka gobolka Gedo waxaan usoo jeedin lahaa inay iska daayaan, maxaan ku rahdaye, fikirka ah in ayaga laga xukumo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya berri madaxweyne kala imaan doono oo aan ayaga ku heeb ahayn. Hadhowna waxay dhihi doonaan, maxaan ku rahdaye, Gedo warkeeda waa un sii wadi doonaan. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka gobolka Gedo meesha ay ka amar qaataan iyo meesha ay ku xiran yihiin oo ah Jubbaland, in, maxaan ku rahdaye, ay calfadaan, ay, maxaan ku rahdaye, wanaag muujiyaan, mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed ee Jubbaland oga maqana ay, maxaan ku rahdaye, si wanaag ku raadsadaan. Kuraastooda meesha ay jirto iyo sida ay ku heli lahaayeenna waa Jubbaland ay, maxaan ku rahdaye, ay halkaa ka doontaan. Intaas ayaan, maxaan ku rahdaa, usoo jeedin lahaa shacabka gobolka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, oo barnaamijka Bandhiga iigu warramaya ayuu ahaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay waqtigiisa iyo weliba sidoo kale dooda adag ee markaasi ku saabsaneyd masiirka gobolka Gedo iyo arrimaha hortaagan in doorashada markaasi iyaduna lagu qabto. Barnaamijkeygii oo toos uga daawanayseen maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi ayaana intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Maxamed Cibaar Deeriye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, annagoo isku duuban,